Dayactirka wadadan oo ahayd mid lagu bilaabay ka qaybgalka shacabka amaba iskaa wax u qabso, islamarkaasina ay iska kaashadeen ganacsatada, maalqabeennada iyo maamulka degmada oo isna dhanka shidaalka ka caawiyey, ayaa waxaa waqti xaadirkan xaaqitaan lagu sameeyey masaafo dhan 15 kilomitir, halka ay u qorshaysan tahay in xaqitaan lagu sameeyo amaba qardayn masaafo dhan 30 kilomitir, oo waqti xaadirkan qardaynta iyo xaqitaanka wejiga koowaad laga wado, taasi oo la rajeynayo inay wax badan ka bedeli doonto dhanka isu socodka gaadiidka. Jidkan oo hadda ka hor caqabad weyn ku ahaan jiray dhanka isu socodka gaadiidka ayaa gu'i jiray waqtiyada qaar, waxaana adkayd in booyadaha biyaha u dhaaminaya tuulooyinka hoos yimaada degmada Mubaarak ee ku teedsan ay caqabad weyn ku ahayd isu socodka. Si haddaba taas looga maarmo ayaa waxaa degmada Mubaarak ee gobolkani Daawa laga bilaabay dayactirka jidkan, islamarkaasina lagu bilaabay ka qaybgalka bulshada. Shacabka ku dhaqan degmada Mubaarak ee gobolka Daawa oo warbaahinta SRTV halkaasi ugu waramay ayaa bogaadiyey dayactirka jidka wadada isku xidha degmooyinka Mubaarak iyo Qadaaduma ee gobolkani Daawa, waxayna sheegeen in hadda ka hor caqabad weyn ku ahaan jiray dhanka isu socodka gaadiidka u kala goosha magaalooyinka kale ee degmooyinka gobolka Daawa. Waxaana hadalladoodii ka mid ah.
Runtii maanta farxad weyn baa ita inaan degmada Mubaarak indhahayga ku arko jidkan. Haile Sillaase baa mar cagafta mariyey, intii ka dambaysa wax cagaf la yiraahdo oo la mariyey maba jirinba. Hadda waqtilhaadir dhowaan waa la mari waaye, abaar baa jirtay, booyadii baa lasoo diray, booyadii meel ay maran bay waayeen, intaas oo saacadood bay ku qaadataa, weliba geelii baa mari waaye baa hadda aroora. Marka runtii ganacsatada u dhashay deegaanka, gaar ahaan gobolka Daawa, aad bay u silqaabeen, gaar ahaan ninka la yidhaahdo Xaaji Isaaq ayaa voluntarily arrintan isaga abaabulay, isaga ka dambeeyey, isaga gacanta runtii u fidiyey, fikradda isaga keenay, degmadiina waa ku raacday. Marka annaga shacib haddaana waqtilhaadir ganacsatadii iyo maamulkiiba mahad ballaaran baan u elinaynaa, farxaddana waan u elinaynaa runtii inay intaan noo qabtaan.
Markii hore 3 saac meesha biyo laga soo qaadayo ilaa degmada 3 saac loo socon jiray. Hadda 18 kilomitr, 18 kilomitr waa la sameeyey. Waxa hadda noo harsan waa 20 un ayaa noo dhiban. Marka waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa Macalisaaq oo waddadan aad arkaysaan oo dadka aad iyo aad u dhibi jirta. Waa dhagax, waa meeshii ugu darneyd oo degmada Mubaarak oo aad arkaysaan oo saan loo sameeyey.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Mubaarak, Mudane Ibraahim Cabdilaahi Isaaq, iyo sidoo kale Xaaji Macalin Isaaq oo ka mid ah maalqabeennada gobolkani Daawa, islamarkaasina maalgeliyey cagaftan qardaynta iyo xaqitaanka ka wada degmadani, ayaa sheegay ahmiyadda ay u leedahay.
Raxmaan raxiim. Waddadan aad u jeeddaan waa waddadii Mubaarak ee isku xirta gobolka Daawa. Waxay isku xigtaa Qadaduma, Mooyaale iyo waxay isku xirtaa degmadan maarata, labadan degmood ayaa isku xirtaa. Waddadani waxay u dhexaysaa waddadan Qadaduma ee xuduuddan la nahay degmada Mubaarak, xuduudda ay la tahay. Waxayna haddaan samaynaynaa ilaa 30 kilomitir ayaan anagoo samaynaynaa degma ahaan. Taana maaragtay waxaan ku haynaa gacan 90% waxaan haynaa xaaladdii abaarta ayaan gacanta ku haynaa, 10%na waxaan haynaa xaaladda horumarka ayaan gacanta ku haynaa. Taana nugu kaliftay waddadan ina samey, waxaa nugu kaliftay ceel baa ku yaalla Indhaale, ceelkaasoo booyad ay biyo ka soo dhaamin waysa sababo wadala'aan darteeda ayaa maanta waxaan doorbidnay inaan maaragtay waddadan aan samayno siday booyaddu ummadda ugu faa'iidayn lahayd, sidii biyaha looga soo qaadi lahaa. Waddadani ayaan u doorbidnay inaan samayno. Taana maaragtay nin ganacsiya oo khayr Allah siiye aan ka qaadanay cagaftii, annagana maaragtay degmahaan kaalintii shidaalka intaba aan dhammaystirnay ayaan waddadan ilaa 30 kilomitir ayaan samaynteedaan ku jirnaa. Tan waddadan aad u jeeddaan ilaa dargigii ayaa ugu dambaysay samaynteedii, laakiin maanta waxaan nasiib u yeelanay degmo Mubaarak ahaan inaan samayno waddadani. Isxilqaan shaqo oo shacaba iyo maamul degmo ah inteenna wada tashanay ayaan waddadani maanta kaalintani aan gaarsinay heerka ay taagan tahay. Indhihiina macallin idiin ah, waa taad u jeeddaan muhiimadda aan qaadanay go'aanno inaan maaragtay aan uga faa'iidayn lahayn waddadani. Cagaftana ay noo timaaday, shidaalladii iyo wax loogu talagelay dhammaan mishaarkeennii iyo waxaan doorbidnay iyo howlfulinteennii intaba inaan isku darro ayaa marka waddadani shidaal qaabkaan ugu faa'iidayn lahayn shacabkeenni.
Abaarta jirto Iyo baahida shacabku u qabo waddada markaan aragnay, annagoo howlaheenni kale ee shaqo ku jira, ayaan waddadan go'aansanay inaan saacadaha doosarka annagu aan bixinno, gaar ahaan anigu aan bixiyo, degmadana ay ku darsato shidaalka ay ku shubato. Hadda waxaan banaynay ilaa 15 kilomitir, balse waxaa qorshaheenu ahaa ilaa 30 kilomitir inaan gaarno oo degmada Mubaarak ah. 15 baa noo dhiman. Intaasna toddobaadkan soo socda gudahood ayaan ka farxalanaynaa.